Haasaabuhu waxa uu gogol xaar u yahay bilowga xiriir ujeedadiisu tahay guur. Ha yeeshee, waxaa jira waxyaabo kala duwan oo ay isku xushaan dhalinta. Inta lagu guda jiro geediga, waxay isdhaafsadaan barbaarta hadallo ay ku dheehan tahay kalgacayl. Ruux kastana waxa uu soo bandhigaa wanaagiisa, taasoo keenta isu soo dhowaansho una fududeysa labada ruux ayaha noloshooda inay xaqiijiyaan oo ay dadabgalaan. Balse dhalinta maanta ayaa lagu dhaliilaa habxulashadooda.
Dabcan xulashada horta waa qof walbaba iyo aragtidiisa, laakiin siyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Soomaalidii hore yani qofka waa la tilmaansan jiray, waxayna tiraahdaa haweenka iyo geelaba waa liida raaca. Gabadha la guursanayo siyaabo badan baa xoogga loo saari jiray. Waxaa loo saari jiray sida xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, afar baa lagu dooran jiray oo ahayd inay quruxdeeda lagu doorto, diinteeda, nasabka iyo reerka ay ka dhalatay, iyo inay maal leedahay. Xulashada waxaa kaloo ka mid ahaa, nin suugaanyahan baa yidhi shan ha lahaato: itaalnimeed, aqbal naageed, arrinkeen waayeel, af muslim, anshax culummo. Waa siyaabaha gabadha lagu dooran jiray ayay ka mid ahaan jirtay, sababtoo ah xulashada haddana aad buu yani dadka way wada degi jireen. Gabadha in reerkooda ay qof wanaagsan, dad wanaagsan ay ka soo jeedo.
Waa qoraa Cabdinaasir Yuusuf Macalin oo ka faallooda arrimaha qoyska. Habxulashada dhalinta maanta ayuu qabaa aragti ahaan inaysan waafaqsanayn qaarkood dhaqan ahaan.
Laakiin baryahan xulashada la samaynaya ma waafaqsano dhaqankii horena, ma waafaqsano mid wanaagsanna hadda ma waafaqsano. Waxaa dhici karta gabadha inay ninkan sababtoo ma taqaano, waxaa laga yaabaa in Facebook iyo social media, baraha bulshada inay iska barteen, inuu sawirro kale u soo dhigo, in uu qofkii uu kelimaad aad u cajiibsan oo gabadha xitaa ayadoo dhanba bedeli kara inuu adeegsado. Marka waxaa dhici karta xitaa inuusan guurkii reerka laga soo dooninayo inuusan samaynin oo uu khudbasire iyo dhibaatooyin kale uu ku sameeyo, meel cidlan oo ugu tago. Marka xulashada waxaa fiican gabadha oo kale inay aad ugu fikirto, sababto waa mustaqbalkeeda ku xiran. Qofka mustaqbalka markay ku xirantana waxaa la rabaa inay aad ugu taxadirto.
Qoraa Farxiya Muxudiin ayaa ku tilmaamtay dhalinta habxulashadooda inay la gaar tahay xilligan dano gaar ah oo aan ku dhisnayn ujeeddo cad.
In badanna dhallinyarteennu waxay inta badan xoogga saaraan hab muuqaaleedka qofka. Dumarka oo kale waxaa lagu xantaa inta badan inay ragga ka eegaan dhaqaalaha oo ay ka eegaan wiilkan heer intee leeg buu dhaqaalo leeyahay. Raggana runtii kama marna iyagana inta badan. Waxa ugu wacan waxay tahay kow, marka hore dooqa iyo doorashada oo qaldanayd. Labo, wixii la isu sheegayay oo aan xaqiiqo ku salaysnayn. Gabadhu hadday horta inta badan marka la haasaawayo labada qof ay dabcan haasaawo wadaag yihiin, ilaa xad waxaa adag in runta la isu sheego. Tusaale, wiilku ma sheega iimihiisa, gabadhuna ma sheegta iimaheeda. Dabcan guriga markii la tagana waa la isbaranaya, qofka qofka kale waxaa soo baxayo xumaantiisa soo baxayso.
Inaad si qoto dheer u baarto ruuxa aad nolosha la wadaagayso waa mid muhiim u ah mustaqbalkaaga berito. Sidaas waxaa ku talinaysa Maamo Maryam Taqal.
Horta shaqsiga suu ka dhigta waa example, gabaraad aragtay, gabadha waa is aragtay, markaad dabeeciyo fiiris waxay kula noqotay inaad is anfici kartaan. Gabar lama guursadaa tirada Soomaalida, reerkoodaa la guursadaa. Gabadhan yaa ka dambeeya? Gabadhan hooyadeed seetaa dhaqankeeda? Gabadhan aabaheed dhaqankiisa suuya? Gabadhan walaalkeed dhaqankiisa suuya? Awal gabar guri iska joogta oon la arkin waxaa la dhihi jiray, alle ile hebel hebel gabadhuu dhalay, heblaaye gabadhay dhashay. Magaca waalidkeeda lagu guursan jiray. Waxaa la rabaa dhaqan aan lahayn dhaqankeena in loo noqdo. Waa loo sahmiya. Soomaalida maxay tirahdaa? Wiilkaaga hooyadiis waa loo sahm tagaa. Maxaa loo leeyahay? Marka aad gabar famil fiican oo akhlaaq leh guursatid, waxay kuu dhalaysaa owlaad akhlaaq leh. Laakiin markaad dariiqa inta ku kulantiin oo wax ka dambeeya aadan ogeyn, iyadana wax kaa dambeeya aysan ku ogeyn, waxaa dhacaya dhibaato iyo iska hor imaad.
Ka run sheegista waxa aad tahay iyo dhab ahaanshaha xiriirka guur ee aad la leedahay ruux waxay sahlaysaa in nolosha aad ku wada qaybsataan wanaag iyo sabar. Ha yeeshee, ta cagsigeeda waxay dhalinaysaa kala irdhoobid degdeg ah.